Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada ayaa hoyga uu magaalada Muqdisho ka degay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ku booqday. Kulankan booqashada ayaa ujeedadiisu ahayd mid loogu muujinayo soo dhoweyn kaliya laaba oo lagu soo dhoweynayo madaxweynihii hore. Soo dhoweyn kadib, waxaa halkaasi ay ra-iisul wasaaraha iyo xubnihiisa golaha wasiiradu ay ku qaateen kulan xog iswaraysiya, kaasi oo wax layskaga weydiinayay marxaladda dalku marayo iyo weliba caqabadihii laga soo gudbay iyo halka la hiigsanayo. Waxaana halkaasi ra-iisul wasaaruhu warbixin ka siiyey xaaladda dalku marayo iyo weliba halka la hiigsanayo, horumarada lagu tallaabsanayo, taasi oo ujeedadeedu tahay, buu yidhaa Mudane Xasan Cali Khayre, in la helo waqti xaadirkani Soomaaliya cusub, taasoo ay fafaalaheedu uu iminka ifaayo. Kulankaasi muddada qaatay ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihii hore ay wada yeesheen ayaa ahaaday mid guul kusoo dhammaaday ee safgarad buuxa sidii looga wada shaqayn lahaa in mustaqbalka la helo dowlad waarta oo Soomaaliya, taasi oo haatan uu ra-iisul wasaaruhuna sheegay in dayaxeedu uu soo ifaayo. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.